Xaaraan cad waayin in odayaasha dhaqanka war ka soo saaraan waayin. Wax la qaadan kara ma ahan, macquul ma ahan. Waxyaala badanaa falaqay doonaa. Horta bal fideogan fiiri, waa isku soo laabanaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Midkan kalena fiiri.
Maasha Allah.
Isku soo laabanaynaa.
La doordaya.
Midkan kalene fiiri, waa isku soo laabanaynaa. Idinkuma dheeraynaayo. Waxaan soo arooriyey maalmahan xabadaha la rido, qoragoo dabadiisu kor jirto, afkiisuna hoos jiro, qoda loo ridaana dad ka soo socdo. Waxaa kaloon idin tusay in qoragoo la ridaayo qof kale ku dhego oo qofkii la qabsada, xabadna ay socoto. Waxaan rabaa marka arrintan dhallinyarada, odayaalaha, waxgaradka, balaaya daba la qabtay malaha la yidhi, in layska waraysto. Maalmahan oo dhan waa arkay, waa u fiirsanay dadkii qoryaha kusoo gubtay, xabadooda soo liqoo biyo kusoo liqay, weligood qori sitay asoo ammaanku furaya seexa jiray nahayo iri carbeed ma nihin aanan qoraga aqoonin. Intaas fiidiyo markaad fiirisood ku naqsato, qoray walba afkiisu hoos waa, qofkii dheer xabaddu way ku dhacaysaa, qoda loo ridaana dadaa kasoo socdo, dadka kasoo hor socdoo lasoo dhaweehaya. 90%na qoragoo la ridaha qof kale dabada ku dhagaa. Marka inta badan waxaa ka yimaada 99% shil ku dhaca kama qof xabado ku fakatay. Cadow badanaa jiro, xabadaha dad lagu dilaa u baahan oo joogo khawaariij ah. Xabad waa la ridi karaa, laakiin waxaa la rabaa xabadda markaa ridaysid ina kaliga ahaatid, qoroga lagugula dhigin, gees u baxdid, afkiisa kor u jeeda, maskaxdaadu joogto, koontaroolan tahay, xamaasad ku qaadin. Laakiin qoraga hadduu saan yahay oo qofna soo socdo ood xabaddii ridid, gadaashaada qof joogana uu kugula dhego, khasaara imaan kara. Haddana waa bekaim boobo, waa raashiyaan, waa qoryaha mid ka mida oo bekaim ah. Markaa u fiirsada waxaan ku arkay ninaa soo ridaayo oo qoriga afkiisa hoosuu soo aaday, xabad markuu ridaba asoo inta maraayo aa Ilaahay qarashkii uga goy. Ilaahay subxaana watacaalaha qof dhima rabay ku badbaadshaba. Markaa si fiican u fiirsa waxaa arkay soo u wado, u wado, u wado, u wado, qofaa kula dhagaa qoriga, xabaddii qajafteeda inta ka maqla anoo soo Afrika jooga, dhaq, qarashkaa ku dhegaba. Qof haddii sii socoto una Ilaahay joojin, qofay ku dhici lahayd. Marka wardada kaa horeeyo saas u rid qoragaada, kaligaana meel u bax, gees u bax, saa u rid. Laakiin haddaad saas u riddo oo haddana qofka roga markuu kuula dhega uu saas noqdo, waa problem. Haddana markuu saan yahay, fartaas saas, qoriga saas u riday, madaxaygii fartayda hadda yaa koreeyo, xabadaas inta waa ku dhacaysaa, soo maaha? Qofka soo socdo dheer, weliba qofkaas in iga dheeryaa laga yaabaa, dadku waa kala dheeryihin, inkastoo dadka dheerdheer ku jiro, haddana qof iga sii dheer waa la helaa. Marka qori marka la ridaa, waxaa loo ridaa ama saas ama saas, labadaas waa kala duwanta. Mar waa saas, dabadiisa hoos u jeedaa, marna waa dadaba waa saas, madaxayga soo kama koreyso. Markii aan iskugu faani jirnay oo labada qori qoriga cod weyn la rabane, ammaankiisa iyo toortoorkiisa hoos la xijiyaa. Hoos marka la xijiya saasaa loo ridaa. Haddana madaxaas oo kama dheero, qof madaxeed kuma dhacaysa, soomaa? Koray aadaysaa, soomaha? Kor. Laakiin nimankan waxay u ridaan saas oo qof madaxeed ka hooseyso, qofaa kula dhega, haddana intuu imaanaa. Marka haddii lasii wado intaasuu taga, calooshay uga dhacaysaaba. Inta badan marka xabadaha shilka oo dabaaldega iyo ku dhinta dadku, inta wixii ka koreeya inta badan ku dhacdaa. Horaa loo soo arkay, aroosiyay ka dhacday, meelo oo layskugu yimid oo ducaahay ka dhacday, weligeeday dhici jirta, wax Soomaalida ku cusub maaha. Nimankayna annaga waa kasii dareen. Marka hadda ayaantan maalin kasta xabadaha la ridaa, markii laba macawisle meel iskugu imaanaysa waa laisku soo dhoweeyaa. Ninkii ridaaya marka waa saan, markii lagula dhegana waa saan, markii horebana saanu ahayba dhegtiiduu ka hooseeya. Odayaalaha marka waxaa la rabaa inay amar ka soo saaraan qofkii xabad rido oo dabaaldeg ah waa kama lagama yeelayo, sababtoo ah waxaa la arkay qorigii saana oo inta lagula dhegay saan noqday. Hadhow marka waa iga fakatay walaalkeen dili iyo kama eed lama rabo.
Kow, odayaalo waa inay xeer ka soo saaraan ina xabad ba la ridi karinbo. Xabadaha eriyaa laga bixiyey, lacagaa laga bixiyey, dowladna ma siinin, warshadna ma siinin, dowlad kalena ma siinin, dhulka noogama soo dhalan. Dhac Soomaalida waa iska xamaasadaysantaa, waa la ridi karaa ilaa 10 ilaa hal xabad waa la ridi karaa markii meel isugu yimaado, laakiin waa inaa gees u baxdo, qoroga lagugula dhigin, afkiisa uu saas ahaado, saas koray aadaysaa, laakiin madaxa waa la simanta, ama uu saas ahaado, laakiin adiga saana u ridde, waa lagugula dhigay, saana u ridde. War yaana idinku daalinna nimayaa, waxaan rabaa in xabadaha la kontaroolo, odayaaluhu amar ka soo saaraan. War waxaan aniga arko waa arkan yihiinbo, waxaan aniga arko waa arkan yihiin. Meeshaan wax fiican kama soo socoto. Maalin walba qoray saana arkaa, markii la iskula dhigana saana. Isla fiidiyowga waxaa ku jirta laba dumara, ma yaqaanin xabadaha sidii u ridaan, waa tututu ay iska siinaysaa. Marka qof walba tututu uu sii karaa ama dhag dhag dharag ay raggu siiyaan inta badan. Dumarkii tororogay siinaysaa, qorigii waa sii socdaa. Markay tororog siisaba beekaimkii qorigii waa sii socdaa, haddana ninaa haddana la haayo. War waxaasoo dhan isku soo duuduubo, Ilaahay aana badbaadiyaa la dhihi karaa. Arrintan waa ina war laga soo saaro, laysku ogyahay.